Ah oo maanta qooq jimcihii shalata ka yimi masaajidka, ma garata warkayga?
Haye.
Hadduu dhaqaala qaato Daacishta Koonfureed iyo Daacishta Waqooyi iyo waxa weeye ama qarash loo soo diray ama feliynaba waxay ka keentaba, horta shiikhaasi waa baas abuur, isaga tilaabo waa in laga qaadaa, ma garat?
Haye.
Dowladda saasaan aan leeyahay, jenaraalkana ammaanka.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Jenaraal Ayuub ayaa farta ku fiiqay sheikh la sheegay in uu si toosa u taageeray kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ama budhcada diimeedka. Kabtan Ayuub ayaa ummadii oo dhan kusoo jeesatay. Kabtan Ayuub dhiiggiisa deegaanada ama dowladda Puntland, dalka Puntland, wakhti badan ayuu u daadinayay, laakiin maaha in hadda lagu soo jeesan. Shiikhan waxaa lagu sheegay Sheikh Garawe ku dhaqan inuu yahay oo gaar ahaan kasoo jeeda beesha Laylkase, laakiin Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si toosa u taageeray. Hadda soonfurku intuuna bilaabanin xataa ciidamada Puntland ayuu u fadwooday, isagoo leh dhiigga Daacish waa inay xalaal, waa dili kartaan, xaasaskoodana waa qaniimaysan doontaan. Siciid Cabdulaahi Deni, dabcan madaxweynaha dowladda Puntlandna, wax weyn ayaa ka khaldan isaga laftirkiisa. Qodobo badan baynu taataaban doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, injineer Gaas.
Walaal, soo dhowow. Shiikh ka mid a ducaadda dowladda Puntland ayaa si toosa u taageeray kooxaha argagixisada, isagoo oo dhahay soonfurku intuuna bilaaban, isagoo dhahay ciidamada Puntland u fadwado, xataa dhahay hasoominina, laakiin wuu isbedelay shiikhii. Dabcan Generaal Ayuub oo nin caan caan dhalayna runta markuu sheegay, Ayuub baa afka la goostay. Bal arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inka waa ku salaamaya, injineer Gaaso, waana kaaga mahad celinayaa su-aasha ay weydiisay. Horta shiikhu waa baas abuur, ma garat?
Haye.
Inuu si hoose maantay dagaal baa lagu jiraa, xamaasad baan ku jirnaa, dowlad ma hays, reer Puntland ma haystaan. Waxa weeye wixii kooxa badan oo Daacisha afartan koore kasoo weerar kusoo ah, waa iyada macawiisleyda la qorahayo, hoos loo qorahayo oo loo dilay gurayahay, waxa weeye lagu kicin rabo. Cadow badan baa Puntland leedahay, horumarkeeda iyo ciidankeeda iyo intaba laga horta shiikhaasi dhibaatada uu xagga diinta baldhigba shacabka Soomaaliyeed iyo dareenkii meesha uu wada jeeday argagixisaha la duubayay oo maanta fadqaradii. Horta shiikhaasi waa baas abuur, habal la xiraan dhihi lahaa, ma garan?
Haye.
Injineergaasi waa Jenaraal Ayuub waa saxan yahay, waa runtiis. Jenaraal Ayuub qalad male. Ninka markii u horeysa wiilka weerarayna waa Cali Xaaji Warsame, anigayna adeerkay weeye. Wiilkaan maalaa looga la'yahay. Cali Xaaji Warsamow hadda ka hor buu xisbi samaysa ku yidhi doqonnimadada Ayuub uu kula taliyay, taladii baad ku necebtaa, cunuga xunka waad ku taagan taha, aadi waad ku taagan taha. Waxaan leeyahay Cali Xaaji Warsame, wiilka yarka Jenaraal Ayuub aad adeerka u tahay, inaad tooska la dabageshid waad ku taagtaagan tahay kow markaa fudmo adiga waxaa laga daba qaata. Mideeda kale, jeergaasow, waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, gabdhaha reer Puntland, dhalinyarada reer Puntland, inta hadda hadashay oo hadalkii weeye baas abo shiikaas, shiikhna dhihi mayo, qofkaas baas abuurka ah oo maanta qooq jimcihii shalata ka yimi masaajidka, ma garata warkayga?
Haye.
Hadduu dhaqaala qaato Daacishta Koonfureed iyo Daacishta Waqooyi iyo waxa weeye ama qarash loo soo diray ama feliynaba waxay ka keentaba, horta shiikhaasi waa baas abuur, isaga tilaabo waa in laga qaadaa, ma garat?
Haye.
Dowladda saasaan aan leeyahay, jenaraalkana ammaankiisa ha la adkeeyo. Mideeda kaleeto, Jenaraal Ayuub hadalkiisii intii Daacish taageersanayd Aaranjaan u badan tahay, ma garata? Waa Aaranjaan Cali Xaaji Warsame, intii hadasho waa wada Aaranjaan, ma garata?
Okay, laakiin odayga Cali Xaaji Warsame la dhaho xataa waxaa la dhahay waqtigii Saliid 1993-dii Cabdilaahi Yuusuf oo adeerkiisu xataa gaal ku tilmaamayay, isagoo oo wataa argagixiyihii weynaaye Xasan Daahir Aweys.
Cunugaa xunka aan dhowr goor isagoo weerarayaan arka, isagoo cunuga yarka ah ee Jenaraal Ayuub ilaa noo daayo, Ilaahay noo daayo. Anigu hadda ka hor qoftii tiri soo ma ah, Ilaahayow maalintii dagaalkaa bilaabanaya Dani iyo Jenaraal Ayuub baan aabahay anaa ku bedelo inta toodii noqon lahayd.
Ha.
Maalinta baa maalinta ka horeysa anigu waa ku jiraa, hadda waa ku jira, kilibkaaga wuu ku jiraaye.
Waa haya, anaa haya, anaa markhaati ah inaad tiri aabbahay baan ku furtay.
Alxaasil waxaan leeyahay inta maanta wiilkaas xunkaa wax usoo qordhay, horta waxaan u mahad celinayaa Sheekh Axmed Xirsi, Sheekh Cali Cabdi Xirsi, maa la yidhaha Sheekh Axmed?
Ha. Sheekh Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi.
Ya.
Cabdi Xirsi.
Xirsi waa u mahad celinayaa, meel fiican buu dhigay, ma garata?
Haa.
Inta kaloo harashay waa Daacish. Indhaha gororka lagu eego dhallinyarada. Waxaan leeyahay wadaadkaasi ha ka noqdo, oo waxa weeye hadduu hadda hadalkii qalad loo fasiro, war mid sax arrintoo dhan ba ninka ka dambeeya dambigoo dhan waxaan kuu sheegaa.
Waa kee?
Waa Dardi Bilo.
Deni, haye.
Maxaa sababde?
Haye.
Maxaa sababta? Waa sababaynaya.
Haye.
Oo ninka yidhi ma ahan haddii haloo dhaga nuglaado Daacish maa laba ah mise waa hal Daacish? Waxa weeye mayaysan meesha kasoo burqatay iyo meesha laga asaasay iyo meesha laga taakuleeyey iyo meesha ay ku tashato oo cadee uma baahna, annagaba uga joog jirnay, ma garata?
Haye.
So ninka yidhi ma ahan labada ciidan isaga fadhiya oo labada maamul maamulnimo ku wada deganaada ma u oran kulli odagaana ma fadwoodeen. Waa Dari Dibiro. Daniyo waxaan ku leeyahay adiga weeye markaa Daacishta waqooyi ee nimankan aas aastay ee Daacishta argagixisada ku aasaastay buurayaga iyo Calmiskaad ku aasaastay ee maanta dhibaatada loo geystay, markaad leedahay ha loo dhaganugolaado, ha la wada hadlo, adiga iyo Firdhiye, adiga iyo Firdhiye. Marka maanta waxa weye shacabka reer Puntland iyo shacabka Qaatumo iyo jamaahiirtaba indhaha waa idinku soo jeedaan. Saaf 48 saaca kuu qabtay ma shalay, haddana 48 saac oo kale aan kugu qabanaya. Ka hadal baan ku leeyahay, fidmada adaa dhigay, wadaadka ma fuduudeen, daradaasna ma u dhigeen. Haddaadan adigu qaaq la dhihin oo aadan dhihin, aadan leefleefi lahayn ciro, anaga argagixiso iyo Daacish anoo leefleefaysa oo aad ciro la hadlaysa, Daacish meesha kasoo uskantay soo maaha, oo maamulka iyaga aad leedahay haddii la la hadlo oo u dhaga nuglaada, wada hadal sameeya oo isu dhiiba. Waxaan leeyahay anigu ninkaan u ciil qabo fidma cindi geen ay fadhiisatay waa Dani, ma garata?
Haye.
Haddaan dhaweedna waxaan ka maqlayaa isagoo dhahaya anigu waa cafiyey. Anigu wixii hore Soomaaliya waa cafiye ma udhin, laakiin horna uma cafin, dibna uma cafin wixii ajnabiya, soo ma udhin? Aa lama rabin. Qaladaadkoo dhan ba isagaa keenay, hadalkiisa habeenkii dhaweed baa keenay, ma garata?
Laakiin Ayuub isaga runta markuu sheegay dadkii way wada gubteen, waxa uuna dhahay
Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland dhan baa la safan. Ayuub xaq buu ku hadlay, wadaadna lama oran karo. Wuxuu yidhi cilmigaa lagu dhigay, aqliga kaashabaa la yidhi. Shiikha wadaadka qur-aanka xambaarsan, hadduu qur-aan xambaarsan yahay miyuu labadiisi keli baa laisku fiiriya nahaabka daraadna wuxuu lahaa soonka faralka ah waa u furi kadhan laba jihaad baad ku jirtaa. Maantana wuxuu leeyahay xoolahooda iyo maalkooda lama taaban karo. Xaggee laga soo taabtay marka?
May waa la
Wadaadkaa soo dhex maray.
May wadaadka caadi baa loo soo dhex maray isaga oo dabcan argagixisadu ay adeegsanayaan. Ayuub sidoo kale wuxuu sheegay mabda'a argagixisadu inuu saddex qaybood yahay: nin mabda'a wata, nin hunguri u geeyey iyo nin cabsi u geysay.
Xadiis buu ku hadla.
Ha.
Waa runtiis, waa dhegaystay injineer Gaas oo waxba dib ha ugu noqonin, waa dhegaystay, xadiis buu ku hadlay, dadkiisu xadiis weeye.
Haye.
Maasha Allahu. Cali Xaaji Warsame oo aniga ila dhashay, waxaan leeyahay Cali Xaaji Warsamow, waa awalna waa ku ogay, maanta waa ku ogay. Cuugaas xunka faraha nooga qaad oo Ilaahayna siiyey, ma garata?
Haye.
Oo Ilaahayna siiyey, maasha Allah. Oo maanta Cabdillaahi Yuusuf baan ku iloobay, yaa saliid baan kugu ogaa, oo haddii buuri saliid baan kugu ogaa, oo aaranjan baan kugu ogaa, oo meel kastaan kugu ogaa. Waligay jeergaas oo anigu ma arag, laakiin waa la socdaa xaalka. Weligay goor qofta arkay ma ahayn, 100 goor baan kugu sheegay inaan anigu buraasho leeyahay, ma garat?
Waa ogahay, laakiin Cali Xaaji Warsame inuu argagixiye yahay, inuu saliid la socday waa la wada og yahay. Sababtuu maanta ugu soo
Argagixisa altixaadna markii ahaa weeye, doqon ah oo weliba doqona oo weliba doqona weeye, doqon ah, doqon, ma garat? Ayuu noola qoqlihe ahle Janal Ayuub, anaa kaa xaal siiyey kaas anaa kaa xaal mariyey, anaa kaa xaal siiyey. Cimaamad baa ku saaran, waa kaa fogahay, ma ahana, cimaamad baa ku saaran, ma garata? Aa kaas anaa kaaga filan. Kuwa kaleeto anigu ma aqaanay oo laleeyahay waa soo quuqlihe aana jaan inay u badnaayeen waa arkayay, ma fahante?
Okay.
Waa ka soo saareen maanta waxa weeye muskii ka soo baxeen markii cunugu ka hadlay oo wadaadkii haddii ay kurayeen maanta war maanta war xataa hadduu leeyahay war xaasaskiiyo ilmaha Daacishta haddaa qabataan halaynina, bas inuu u dhaha soo maahayn? Dambiile waaye kaasi, dambiile waaye. Maanta meel baan ku jeednay, indhuhu ku wada jeedeen. Wuxuu xagaldaacinayaa jihaadka buu xagaldaacinaysa, ciidamadu tashuush gelinaya, xagaldaacinaya, soo maaha? Wadaadna maana munaafiqaas, baas abuurkaas, baas abuur, abuur, baas abuur baa lee shiikhna dhihi maya. Baas abuurkaas waxaan leeyahay waa in Dari tilaabo ka qaadaa, waa inuu Xabsi guri geliyaa, xabsi guri uu geliyaa, lagana mamnuuca ilaa halgankaas soo dhamaado inuusan mar damba uusan hadli karinin. Waa in laga mamnuucaa inuusan idaacadda soo wareysan karin, soo dayin karin warkeeda. Ma garata?
Okay, waa gartay. Okay, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Puntland ee ku wareersan shiikhan, markii horena ciidanka taageersana, haddana Daacish taageersan?
Qabiilkaana laka joojiyo, ha laga joojiyo halgankaas. Maanta Puntland waxay maanta ku hormarta oo argixisada iskaga qabato oo ciidamada inta ku jira oo jamaahiirta ah, ha laga joojiyo qabiilka iyo qarmoonka iyo wadaadada aysiga ku jira oo lacagta iska cunaayo oo wiilasha dhibtoonaya dhaxanta iyo qoraxda iyo qaraxa iyo dhibta. Wuxuu leeyahay lama dili karo nin qarax ku xiran yahay. Bal qoodhaa iyo xerada, bal adin ka waran, nin qarax ku xiran kugu soo ordayo, wuxuu leeyahay lama dili karo. Bal adigu ka waran.
In la dilo yahayd, weliba dhiiggiisa la daadiyo.
Alaayo xaal dani waxaan halkaa leeyahay, daniyo isa sax raaligelina waa kugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu celinaya. Waxaad yeeshaa hadalkii habeenkii aad tiri isku dhaga nuglaado sidii afleefa aad maamulka yaga Khaatumo aad ku tiri raaligelin ka bixi 48 saac haddaada hadlin baan ku kaaga bixi maya idaacadaha, waana imaanayaa Garow. Waxaan ku idhi mucaarada koowaad oo ugu horreeya aniga ila dalmara waaye, ma fahamtay?
Okay walaal, waa ku salaamaya, Ramadaan wanaagsan.
Insha Allah.
Soo dhowow. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.